Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa golaha wadani Habar Jeclo. Bacda salaam. Saaka halkan fariin baan sii dhex marinayaa golahan Habar Jeclo. Marka waxaan doonayaa in loo gudbiyo madaxda Habar Jeclo, mucaarad iyo muxaafid, inay gaadho. Wuxuuna si gaara ugu sii socdaa Maxamed Kaahin oo aan anigu isku qoys nahay. Wuxuu yahay saaka fariintan aan dirayaa, ma ihi dadka anigu miidiyaha iyo dhulkaa ka hadlay kamaradaha jecel ma ihi, sababtoo ay tahay reerka badooda ah ee reer Daahir hablaha xeedhaan ka dhashayoo dee gabadhii miidiyaha aada uga caankahayd waa kuwa xidhay maanta jeelka ku jirto. Marka horena badowdaasaanu kaba nahayba, marka xigtana gabadhii ku jirtay badda ku badbaadi weyne. Dalkii dhibaataa ka jirta hadda, naaw dhibaataa ka jirta, dagaal baa ku furan bari. Dagaalkaasna waxaa loogu furay nimankan waddanka haysta, iyaga xaaladoodu waa dila iyo xidha iyo caburiya. Dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn baa jirta. 21kii hore sane ee Siyaad Barre haystay dhibaato badan baa dalka Soomaaliya ka dhacday, haba ku badnaato gobollada waqooyi. Dhibaatada ka dhacday Soomaaliya isugeyn baa ka fara badan. Ta waqooyi ka dhacday baa tii hore dhacday ka fara badan. Markaan soo qaato dee Isaaqu dhexdiisa wuu isdili, waa la isburburiyey, waa lagu kala qaxay, waa lagu kala baxay. Reesha Isxaaq darafyadii bay la dagaalameen oo laayeen. Ilaa iyo hadda dagaalku dhacaya. Dagaalkan Laascaanood muxuu ahaa? Gabadh baa beri ka buraanburaysa Hargeysoo lahayd huna deeqay. Dagaalkan muxuu ahaa? Maxay daantaasu daanteer ku diidan tahay? Sannadood baa qolana waxay leedahay ma rabno inaanu go'no, qolana leedahay waanu go'no, waxaanu nahay Somaliland. Somaliland waa lama taabtanayo muqadis, iyo Soomaaliya waa lama taabtanayo muqadis. Labadaasaa la isku hayaa. Somaliland go'itaankeeda dadka doonaya waa Isaaq. Isaaqiina hadda dad fara badan baa daalay daalay oo waxa weeyaan markii if iyo aakhiro, if iyo aakhiro dadkii 22 sannadood ay waayeen aqoonsi ee ay waayeen shaqo, 90% dadku waa dhibaataysay ho baahi buu u dhimanaya. 10 dowladda ah oo intaa isku gruubka ah ayaa nool. Wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi baa limaba oga waqtiga dhacay. Dadku bakti weeyaan, bakti weeyaan. Inta sii garif garif lahayna waa inta dibadaha wax uga yimaadaan. Dalkii dagaal baa ku furan. Dagaalku midaan laga nasanayn baa. Mar Ceelaf Wey buu ka furan yahay, mar Kalshaaluu ka furan yahay, mar Laascaanood buu ka furan yahay, mar Burciyo Hargeysiyo Berberuu ka furan yahay. Hadda waatan Habar Awal iyo Habar Yoonis la isku dhuftay ya, mar Boorame uu ka furan yahay. Qaaqdii baa fara badatay. Ma nimankaasaa loo soo dagaalamayay inay dadka un dagaal iyo dhiig lagu jiro? Ma nimankaasaa loo soo dagaalamayay ina Kaahin ka mid yahay? Ina Kaahin 20,000, 20,000 oo Habar Jeclaa baa dartii markii uu baxay waxna loo laayay, waxna loo dhaawacay. Ya waxaa la xidhay tirada kuma jirto. Adduun ka hadli mayno, adduun ka hadli mayno. 20,000 oo Habar Jecla ah baa xabaal ku jira, waxna burbur yihiin oo ay maanta bakti yihiin. Dadkii baahi buu u dhimanayaa. Maxamed Kaahin raaska uu yahay waa ku yaryahay. Samatar Yuusuf buu ka dhashay. Dagaalka goobjoog baan ahaa. Aabbahay adeer saddexaad buu yahay, odagayga waa ilmadeer saddexaad. Waanu isgaranaynaa, dagaalada waa wada joogni. Ya Digdigle Cali Dameer oo kirir ku dhinto in adeerkii rum ahaa, ina Cali Axmed Cabdi Xabashi oo Balidhii ku dhintay 84kii, ya iyo ninkii ku dhintay la odhan jiray timaha jilicsanaa Kenadiid oo Burco ku dhintay sabadaa Faarax Cabdiwaraabe ciidankiisu fadhiyay. Saddexdaa nin dagaalka waan ku garanayaa. Iyo ninka la odhan jiray Qabilaale walaalkii oo Burco ku dhintay 88 ayaamihii laga bixi doono. Ninka geel cadaawo Kaahinba coodan la-agtiisu ku dhinto, geel buu ku dhintay, walaalkii buu ahaa, kaa ku dari mayno, laakiin goob dagaal baanu ka hadlaynaa. Samatar Yuusuf raaska uu ka dhashay.
Halkuu ku dhintay? Halkuu ku dhaawacmay? Halkuu wax ku qabtay? Dadku ma ina Kaahin buu u dhammaanaya? Dadku ma ina Kaahin buu u afduubnaanayaa? Dadku muxuu dadku u baqayaa? Dadku muxuu u hadli waaye? Maxaa khaladka looga qaban waaye? Dadku miyuu dhimanayaa? Haddii beriga hore faqash laga baqi jiro, dadku odhan jira ina Kaahin waxba isuma nihin, maantana maxaa laga baqayaa? Maxaa maantana laga baqayaa? Maxay hablaha yaryar u xidhan yihiin? Hablaha yaryar xidhay sidee baa inan caarihi iyo isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah inan yaroo caari siday u xidhnaataa oo qurbaha ka timi? Ma wax lagula hadlaa la garan waaye? Annagu maxaana lagu eryanayaanu geysanay? Ma Farmaajaan u tagnay mise Xamar baan u tagnay? Dadkii waxna badahaasay mareen oo ku dhinteen, waxna Xamar iyo koonfur bay qabteen. Yaa dalkii jooga? Maxaa la hayaa? Yay xukumayaan? Waa kuwan dadkii laynaya. Maxaa lagula dagaalamayaa Laascaanood? Maxaa Gooja Cadda loogu dagaalamayaa? Maxaa ragga loo dhammaynaya? Kii lasoo dhaawacay dibadda loo lacag loo ururiya dhaawace. Maxaa lacagta loo ururinaya? Yaa le Laascaanoodan lagu dagaalamayo? Ma Isaaq baa le? Ya waa goosanaynaa iyo koonfur iyo ka go'i mayna Soomaaliya laysku haya. Dadka miyaa la khasbaya? Dalka ma cod laga qaado oo laga codeeyo? Inta cod laga qaado oo inta Somaliland joogto cod laga qaado, inta cod laga qaado maa la eego in dadku ogol yahay in kale? Waxba ka dhaxayn maayaan. Soomaaliya in la raaco, Soomaaliya in la raaco oo laga mid ahaado iyo in laga go'o waxay ku xidhan tahay Harti iyo Samaroon bay ku xidhan tahay. Isaaq baan isku raacsanayn oo qaybi diidan tahay markay gaajo u dhinteen ee xabad u dhinteen ee baaba'een. Dadku ma dad buu go'doon ugu jiraya? Go'doon baa dadka loogu jiraya. Wuxuu yidhi waxle Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi oo Axmed baa gaari wadan jiray, bali dhiig baa lagu joojiyey, yidhaaha birta iga hor qaad faqashdii ku yidhaahda. Siduu Duqa Cabdi garasho ma lihid oo gacan ma lihid, geedda see ku wadaa? Wax tar ma laha oo wax bixin maayaan oo dhakhtar u tegi maayaan oo mid baahan wax tari maayaan. Hadduu wax tarayo wuxuu tari lahaa Boolidoon in Cali Axmed oo in adeerkii ruma ah inuu nool yahay iminka war uma haye. Wuu ka faanaa, wuu ka faanaa reer Daahir Maxamed Kaahin. Looma tago, looma galo. Annagaa u tagnay oo naloo geeyayoo u tagno kun inan baa naga xidhan oo indhaha nagaga dhaca. Cid uma gasho. Adeer saddexaad buu carruurtageeda u yahay. Cid isma dul taagto, cid wax ma taro, cid ma aaso, cid ma caawiyo. Degmadiisii waa Balidhiig, baaba xabadihii eedh eedh baa ku yaalla. Markii horeba looma hoyan jirin reer Samatar Yuusuf, xaaraama cune magantana ma bixin jirin, gurigoodana looma hoyan jirin. Kaahin baa gaari beri la soo degay baabuurta yaraydo, Kaahin, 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 Kaahin la yidhi. Maalintaan ku inan ba iga xidhan ayaa ina baa nin baa wuxuu ku yidhi, ina Muraad baa ku yidhi, waa reer Muusihii talin jiray weeyaan. Soo Samatar Yuusuf baan hebel, ina hebel hebel baan ahayo, aabbahayo taliyaan garaadsaday. Inta ku dul dhimatayna Muuse Yuusuf iyo reer Yuusuf iyo Badhul baantay ahaayeen. Nin Samatar Yuusuf kuma dul dhimanin. Laangaabku wuxuu jecel yahay laandheeraha inuu gumaado oo xasuuqo, gam ka dhigo buu jecel yahay, gam ka dhigo. Waa cuqdada laangaabka ku jirta. Hadduu Habar Jeclo u sheegto iyo Isaaq reer Yuusuf baan ahaa, Samatar Yuusuf buu ka yahay oo laangaab ah buu ka yahay oon dagaalka kaga dhimanin. Dembiguu ka soo galay Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe ayuu Migista intuu la heshiiyey lacag ka qaatay. Waxaan samaynaya jabhad baan samaynaya. Muuse Biixi reerkooda waxuu taraa ama baloodha ha u dhaco ama shaqo ha geeyo. Fariid fariid dhalay weeye, ya ha ahaada gacan ku dhiigle, fariid fariid dhalay oo qabyaaliya weeye. Waan ku taageersanay inuu fariid fariid dhalay yahay oo ka xiniya badan yahay, waan ku taageersanahay. Maxamed Kaahina sir buu ka hayaa, sir baa laga hayaayo ma hadli karo. Annaguna sirihiisa barh baanu ognahay, dabagal fara badan fara badan fara badan baanu ku samaynaa. Marka waxa weeyaan labada nin waa nimankaan ugu tagnay madaxtooyada. Maxamed Kaahin waa kan sawirkiisa diiday, sawir la geli maayo. Muuse Biixina waa kii 32-ka dumar ee dhacay intuu isugu yeedhay qadaysiin kari waayey ee hudheel ka bixin kari waayey. Labadooduba hudheel ay shidaal naga bixin waayeen, annagoo dhulkaan isaga Ilaahay ogyahay oo daadanay iyaguna rideen. Hudheel naga bixin kari waayeen ee qada naga bixin kari ee shidaal naga bixin kari, maxay noogu yeedhayeen? Isku kaya sawirayeen dii adduunka inaga nagu dawarsanayeen. Gooja Cadda dagaalkiisu waa xaaraan, hala joojiyo. Dhulbahante ha looga soo baxo ciiddiisa iyo dhulkiisa ha looga soo baxo. Dhulbahante ciiddiisa iyo dhulkiisa ha looga soo baxo. Sidanu ma aha maamul, ma aha oo xukun ma aha. Waad fashilanteen, dad bukaatiin oo xanuunsanaya. 100 sannadood baa dagaal kusoo jirteen, cibaadaysta oo iskaga baxa. Waxan maxaa idin dhex dhiga dadka u xasuuqaysaan? Imisaa laydin dagaalamaya? Imisaa dagaal lagu jiraya? Goormaa la nasanaya?
Goormaa dagaal laga nasanaya? Ha la gaadhsiiya kiliibka nimanka reer Daahir ama nimanka Habar Jecle ee ku jira dagaalka Gooja Cadaya Laascanood. Dal idinkuma jirta, nin waliba gurigiinii qabo, aqalkiinii waxaad cunto kamaad waayin. Naafadii hore maxaa loo qabtay? Kuwii esana maxaa loo qabtay? Kuwii burburkii maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay? Wax allaale wixii reer Daahirahe ku jira mushaharkay qaataan anaa siinaya, waanay ka baxaan. Nin kastoo Habar Jeclahay waa inuu ka baxaa dagaalka Laascanood oo oog yimaadaa meesha dalka laga daafacayo. Waa in lagu mudaharaadaa dowladda maanta jirta, lagu mudaharaadaa. Laba waxba ka dhaxayn maayaan: in Soomaaliya lagu darsado oo dad la ahaado dowlad leh oo xukuumad leh, iyo in aqoonsi Somaliland loo keeno oo nabadgelyo laga dhigo oo lala hadlo beelaha wax nala leh. Reer miyiga waxay ku heesi jireen heellada nin qayb kule hooqa tawaarin jira beeriyo weli ka qatan baa jira. Haddaan Harti ku raacin, xaggaad ka keenaysaa Somalilandnimada? Ma idinkaa la idin afduubnaanaya? Haddaan Samaroon ku raacin, xaggaad ka keenaysaa? Haddaan Faqashini ku raacin, xaggaad ka keenaysaa? Dadka maxabad baad weligaa ku haysanaysaa. Ya reer Daahirow, ina Kaahin iskaga hadha. Ilaahay maahae ka hadha, Ilaahay maaha ina Kaahine ka hadha. Oo nin walba waad noolaanaysaaye. Waxba waxaan dani kugu jirto walaalaan malacaan kulahay malihi baa dhaanta. Dani kuuguma jirto ina Kaahin. Waxaa leeyahay SLM waa wada lixle, dowlad ummaddu ka wada muuqato oo ummadda darafyadu habi ku yihiin oo la raalli geliyaa baa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna inta dad lasoo dhaca lahaa dadka la dhexgeliyo lahaa. Ma maalin qaran baa? Ma maalin calanka Somaliland la yidhaahda qaranka qarankabaa? Ma maalin lahay 18-ka Mayba, iyadoo dhiiggii daadanayo oo dhaawicii yaallo oo meydkii yaallo laga soo yaacay? Ya maxaa dadka loo dhibaataynaya, loo bahlaynaya qaranka qaranka? Maxaa dadka loo weyrixinaya? Dadka maxaa loo weyrixinaya? Maxaa dadka loo weyrixinaya? Dadkii aqoonta lahaa ee ugu aqoonta badnaa gudahana waa joogaan, dibaddana waa joogaan, Xamarna waa joogaan. Suldaan Siciid maalinta wax ka dhacaan Somaliland isagaa u hadlay, Suldaan Siciid oo yidhaahda maraakiibta adhiga sii daaye. Waar hoostaad ka wada socotaan. Muuse Bixi waa kii la joogay Etoobiya, waa idinka la xidhiidha, annagaana la eryanay. Waaheen markay gubatay lacagta usoo qaadan weysay. Markii Waaheen gubatay maxaad lacagta Xamar usoo qaadanayseen? Maxaad usoo qaadanayseen? Waar dadka if iyo aakhira midunu ogolaada, if iyo aakhira midunu ogolaada. Kuwa Daahir oo is-egeysa taagan ee reer Daahir ee jaahiliinta ana waxaan ku leeyahay, war Ilaahay ka boqo, ina Kaahin iskaga hadha. Ilaahay ka boqo, langaabkaa idin dhameeyey, shan shan walaal ah baa maqan, ka hadha. Oo reer Muusow ka hadh, oo reer Cawadow ka hadh, oo Badhulbahantow ka hadh, oo reer Muusow ka hadh, oo Bahawalay ka hadh, oo Bacumaray ka hadh, oo Ismaaciil Cumarow ka hadh, oo Cumar Daahirow ka hadh, oo reer Yuusufow ka hadh, oo Faarax Cabdilow ka hadh, oo Nuux Maxamedow ka hadh, oo Maxamed Abakorow ka hadh, oo Cumarow ka hadh, oo Habar Jeclay ka hadh. Iskaga hadha, oo Aadan Madoobow ka hadh. Naf idinma haya, iskaga hadha. Anigu intaasaan idiin sheegay. Ilaahow markhaati ka haw. Bushaare Cali Baandana ama way dhiman ama way soo bixi.